Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qaliijabinayaan arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kana aflaxay markiiska Aflax ee deegaanka Jaamac Liibaan ee gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, culimo awdiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, maamulaha markiiska Aflax ee deegaanka Jaamac Liibaan.
Mar labaadka waa dadaal ay bixiyeen dadka waalidiinta ah ee ardayda dhalay guud ahaanba deegaanka, dadaal ay bixiyeen oon kala hadh lahayn oo loo kala hadhin, oo hadday abaari hayso iyo hadday guuraan iyo haddii maaragtay ay waxa weeyaan ay shilinka waayaanba iyo hadday hayaanba ay isku si u dadaalayeen ay bixiyeen, dadaal ay bixiyeen bay ku timaaday arrintaasi. Mar saddexaadka ardayda oo maaragtay dee markii waalidkoodii dadaalay iyaguna dadaalkii sii lama laabay. Mar xigtadana insha Allah juhdi badan oon gelinay, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu guuleeyey.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimo awdiin iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona hambeliyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Dee maasha Allah, maanta Jaamac Liibaan iyo tuulooyinkan u dhowba aad iyo aad bay u fiican yihiin, laakiin waxaa laynaga rabaa gurmad iyo maarata waxa weeye dadkii in si fiican dacwadii iyo qur-aankii iyo diintii in la geliyo.
Diinta Ilaah baa noo keenay, kor baanu u qaadaynaa. Naftayada iyo maalka iyagaba Ilaahay baa noo keenay, naftayada iyo maalkayga ugu hurayna.
Ardayda waxaan leeyahay, waxa qaadeen oo laabtiina u furteen wax la qaado wixii u qiimaha badnaa, waana inaad sidaa u ogaataan oo aa ogaataan inaa marka waxa weeyaan qaadeen wax la qaado wixii ugu qiimaha badnaa ina qaadeen.
Waad dadaalaysaan oo dadaal baa keenteen. Ilaahay baa horta marka hore idin fahamsiiyey oo idiin doortay inaad diinta iyo kitaabka qaadataan oo kor u qaadaan.
Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa kor loo qaado, Ilaahay ummaddana kor buu qaaday, waa ku cisaynaya. Haddii markaa kitaabka Ilaahay la halleeyana, Ilaahayna wayna hallaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa uu halleeya Ilaahay aanu inaga yeedhin.
Macallinka ku dadaalay, ardayda soo saaray ee juhdiga ku bixiyey, waalidiinta reer Jaamac Liibaan, maxaan idhahdaaye, marwooyin iyo madayooyin iyo maxaan ku haween, dhallinyaro dhammaan dhisan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda labaadna iskale.
Siidannakum baa Ilaahay yidhi, haddii aad ku mahadnaqdaan nicmadaad haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo siyaadinaya. Marka Allah mahadleh.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Dhibiil iyo sidoo kale Caaqil Muuse Saleebaan Cabdi, waxaanay mas-uuliyiintani u mahadnaqeen maamulkii iyo macalimiintii juhdiga iyo dadaalka soo geliyay ardaydaasi dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Nuurka haddaa xajisaan oo idinkoodi waayeelkiin iyo odaygiin iyo aqoontiin oo xajisaan, Ilaahay subxana wa taala waa idin gargaaray. Walow anna ahli qura aamanuu wattaqow lafatahna calayhim barakaati min asama wal ardi, Ilahi subxana wa taala, walaakin kadabuu akhadnahum bimaa kaanuu yaksibun. Ilahi subxana wa taala hadday maaragtay qaryada ay la tahay iimaan la timaado iyo cabsi Ilaahay, Ilaahay subxana wa taala barakada sameeya taaladku u furay Ilahi subxana wa tacaala maaragtay. Hadday laakiin beeniyaan, Ilahay waxay kasbadeen baan ku qabanaynaa Ilahi subxana wa taala maaragtay. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaan leenahay, waar Ilaahay subxana wa taala Allah laga boqo, maaragtay waxyaabaha nuqnuqaha jirana meesha ha laga saaro.
Caamadii oo laba qola oo Ilaahay khayr ha siiye hablo qurbajoogihii ay maaragtay ku soo deeqeen, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigoodii hore iyo kooda dambaba dhaafo iyo kii waalidkoodba, risiqana Ilaahay u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maaragtay meel aanay ka filan inuu ka irsaaqo. Dee hablahaasi way dhiiradeen, waxay garteen rag iyo hablo kaleba. Waxaan leeyahay, wargarta malcaamadii iyo markasku sii ballaadhin buu doonayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo in geedhkii lagu xidhaa buu doonayaa, in qolaalka lasii kordhiyaabay doonaysaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dee wuu badanayaa oo macallimiinta lasii kordhiyaabay doonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka aflaxay markiiska Aflax ee deegaanka Jaamac Liibaan ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.